Farmaajo iyo Abu Cubeyda oo ah saaxiibo dhow waxa ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen dagaalkii xoreynta gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa xogta labada kooxood ee isku milan ee fadhiyada kule Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Qatar, halka ay markaan marayaan. Jugta qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha u geystay. Ismada Puntlandna waxa ay soo afjareen rajadii madaxweyne Siciid Deni. Mucaaradka, madaxweynaha iyo sidoo kale isimaduna saddex qodob oo kala fog ayay istaageen. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaas. Waa kuma dalka Carabeed ee qaaday tallaabada degdega ah ee ugu hiilinayo xaaladda Falastiiniyiinta sidii xal loogu heli lahaa? Xogta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ugu badnayd ayuu helay oo markaan boqolaal gaaraysa. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaan lacagtaas iyo suurtagalnimada ay dalka soo gasho. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaysa in ay markaan guulo muuqda ay gaareen dhinacyada kooxda Farmaajo iyo weliba sidoo kale Abu Cubeyda oo talisyo ay ku kala yihiin Qatar iyo weliba Jubbada Dhexe. Labadan kooxood ayaa ka mideysan sidii tiirka loogu siibi lahaa ammaanka iyo xasiloonida dalka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa qaraxyadii sida joogtada kaga dhici jiray Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana lacago badan lagu bixiyey sidii loo hakin lahaa duulaanka. Waxaa la abaabulay dagaal iyo weliba dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo looga soo horjeedo guud ahaanba tab walba iyo qaab walba oo ay wax ku socon kareen. Waxaa xogaha la helaya ay muujinayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay labada kooxood ay yaqiinsadeen in hoosu dhac uu ku yimid halgankii ay wadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogagga dib u xoreynta shacabka, iyadoo weliba aagga bartamaha Soomaaliya ay ka qaraxday colaad aan la garanayn wakhtiga iyo sidoo kale xilliga ay dhammaanayso. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kooxda Abu Cubeyda ayaa markaan waxay u muuqdaan in ay heleen wadadii ay ku haminayeen ee ahaa in howlgalladu ay istaagaan, dowladduna ay ku mashquusho arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kale in qabaa'ilka xoogagooda wadaniga ah ee hubeysan ay dhexdooda ku mashquulaan dagaallo. Durbadiiba waxaa lagu guuleystay in la kiciyo colaad weyn oo ka qarxda qeybo ka mid ah gobollada koonfurta, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ku xigsaday Galgaduud oo markaan xaaladeedu ay cakiran tahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna Mudug ayaa muusigu ka daarnaa colaadda, gaar ahaan dhinaca galbeedka, iyadoo laga cabsi qabo in uu u gudbo dhanka bari. Waxaana la aaminsan yahay in labada kooxoodba ay ka mideysan yihiin tillaabooyinka abaabulka dagaal sokeeye iyo weliba in fashil uu ku yimaado howlgalka socda ee loogu magacdaray howlgalka xoreynta waddanka, iyadoo 24-kii saac ee aan ugu dambeeyey aanu soo dhaafnay dagaaladii iyo dilalkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan weli si rasmi loo soo qabanin shakhsiyaadka ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale muuqanaya in madaxweyne Qoorqoor oo isagu saaxiib la ah Farmaajo uu weli u yahay safiirka gaarka ah ee bartamaha Soomaaliya u qaabilsan, waxaase markaan doonaya in uu meesha ka saaro oo uu halkaasi kusoo afjaro hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, kaas oo guud ahaan dib ugu soo laabtay gobolka Galgaduud, doonayana inuu dib u aasaaso ciidankiisii qadiimiga ahaa ee caqiidada ama dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo si rasmiya u difaaci doona sheikha iyo weliba sidoo kale afkaarta dariiqada. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in ay dagaalada iyo dilalka dadkii ka dambeeyey weli aan gacanta lagu soo dhigin, iyadoo taas loo eedeynayo in booliiska, siyaasiyiinta iyo shaqsiyaad kaleba aysan daacad ka noqon sidii loo soo qaban lahaa dadka, taasoo keenaysa in fidnadu ay sii badato oo ay soo kordhaan dilal kale oo loo geysto dad shacab iyo madax iskugu jira. Si walbaba ha ahaatee, dhammaan arrimahan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo laga fangareynayo magaalada Dooxa iyo sidoo kale magaalada Bu'aale, oo dhammaantood istiraatiijiyad isku mid ah xambaarsan. Waxay ka dambeeyey markii dowladda federaalku ay u guda gashay bariga gobolka Galgaduud islamarkaana ay dhaqaaqday, ayaa waxaa si rasmi u bilowday qorshahan oo u muuqda inuu yahay mid lagu soo afjarayo dhammaanba howlgalka xoreynta. Dhinaca kalena, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo khasaare gaarsiiyey aaggii ka agdhowaa qaraxaasi. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka meel aan sidaa kaga fogeyn laamiga Soobe ee magaalada Muqdisho, waxa uuna geystay khasaaraha sida ay noo xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka. Dhaawaca soo gaaray qof dumara oo ka agdhoweyd goobta. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay in ay ahayd miino lagu sii diyaariyey jidka, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhammeeyo dadka shacabka ah, balse qaraxday waqti saxmad badan aysan ka jirin goobta, sidaasna khasaaruhu uu ku yaraaday. Ciidamada ammaanka ayaa la tacaalaya sida ay kaga hortagi lahaayeen isku dayada naadirka ah ee weli ka soconaya caasimadda, waxayna shalay ka hortageen qarax lagu soo diyaariyey kululeysada cuntada lagu qaado ee dadka bukaanada iyo weliba kuwa shaqooyinka ku jira loogu qaado cuntooyinka marka la joogo xaafadaha fogfog ee magaalada Muqdisho. Waxaana sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinaysaa tani inay ahayd mid la doonayay in lagu bartilmaameedsado maqaayadaha iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin sida ay kaga hortagi lahaayeen isku dayo kala duwan oo soo kordhay dhinaca ammaankana la xidhiidha. Wararka koonfurtan dib ugu soo laabana, bal iminka Puntland. Puntland saddex garab ayay u kala jabtay markan marka la fiiriyo sida doorashooyinka loo danaynayo. Waa xukuumadda iyo weliba sidoo kale baarlamaanka oo isku mid ah oo hal dhinaca, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo dhinaca, odayaasha iyo simada dhaqanka oo dhinaca kala noqday. Dhammaantoodna waxay kala istaageen istiraatiijiyado doorasho oo kala fog. Dhinaca haddii aanu ka horeyno siyaasiyiinta mucaaradka, waxa ay ku dhawaaqeen in doorashadu ay noqon doonto mid xildhibaanada ay soo doortaan madaxweynaha, iyadoo xildhibaanadaasi ay ku imaanayeen doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale iyaguna meel kale ka istaagay nidaamkaasi xubnaha golaha isimada oo sheegay in doorashadu ay ku dhacayso qaabkii qabaliga ahaa ee odayaashu ay soo xuli jireen xildhibaanada, sidaasna lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxayna sidoo kale cayimeen in muddo bil kadiba doorasha ay ka dhacdo Puntland, halka xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Denina ay iyaguna soo jeediyeen in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Puntland, islamarkaana madaxweynaha, baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka ay soo doortaan shacabka deegaanada Puntland, arrintaas oo ah mid xaaladda sii dheereysay. Magaalada Garowe ayaana laga dareemaya guux weyn oo la xiriira abaabul ay sameynayaan siyaasiyiinta ka cabsi qaba inay ku hungoobaan qaabka doorashada loo qabanayo, iyagoo weliba abaabulaya ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo Siciid Deni. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in ay jireen gurmadyo ciidan oo labada dhinac ah, islamarkaana doonaya in ay abaabul ka bilaabaan magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa amar ku bixiyey in si gaara loo ilaaliyo ammaanka xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana laga hortago iskuday walba oo la doonayo in Puntland ammaankeeda lagu dhaawaco. Mid ka mid ah dalalka Carabta ayaa waxa uu qaatay go'aan la yaab noqday, islamarkaana uu ugu hiilinayo shacabka dhibaatadu ay haysato ee marinkaasi, iyadoo weliba ay arrintaasi noqotay mid lama filaan ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan ama Urdun ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay guud ahaanba ay meesha ka saarayaan, islamarkaana lagu wargeliyey in uu meesha iskaga baxo oo uu ka tago dalkooda safiirka xukuumadda Tel Aviv oo fadhiya dalka Jordan. Waxaana safiirka lagu wargeliyey in uu dalkiisa dib ugu laabto ilaa inta laga joojinayo duulaanka marinka dhulka Falastiiniyiintana. Waxay sheegeen in aynan dib usoo laaban doonin diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan Maadaama markaana xaaladdu ay tahay mid cakiran oo loo baahan yahay in si degdeg ah looga jawaabo. Waxaana dowladda Jordan ay sheegtay inaynan aqbali doonin in shacabku ay laadaan iyadoo nabadgelyo ay raadinayaan dalalka Carabta. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtiyaada nagu rab nabadgelyo. Farmaajo iyo Abu Cubeyda oo ah saaxiibo dhow waxa ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen dagaalkii xoreynta gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa xogta labada kooxood ee isku milan ee fadhiyada kule Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Qatar, halka ay markaan marayaan. Jugta qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha u geystay. Isimada Puntlandna waxa ay soo afjareen rajadii madaxweyne.